Waxay ahayd in shacbiga Somaliland ii doortay oo igu sharfeen xilka dalka ugu mudan oo madaxweynaha ah, oo ay fursad ii siiyeen inaan u adeego 7dii sanee tegey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland inay xilkaa igmadeen. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland xilkaa 7da sane ay ii dhiibeen in aan si daacada, maskax iyo fikir caqli ah iyo wakti iyo maal midnaba inaanan waxba kala harin, oo ay isku sidkanaayeen noloshayda taariikheed iyo Somaliland siday ahayd aan uga shaqeeyey. Waxaan se ogolahay, bini aadmi baa leeyahay, hawl baa labadaa, inaanan wax badan oo laga sugaayey aanan qabanin duruufo jira awgeed. Taasi ma ay ahayn hakarasho iyo ka leexleexsho waqti aan ka lumiyey, ee waa waxay duruufo keentay. Waxaan taa u leeyahay ninka maanta imanaya.